Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Wamo. Waxaa ku socda dayactir qaybta ay markaa fadhiistaan taageerayaasha kala duwan ee taageera kooxaha kala duwan ee heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad ee xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland. Maysan jirin goob ay taageerayaashu fadhiistaan xilliyada ay markaa socdaan ciyaaraha kala duwan ee markaa lagu ciyaaro garoonka kubadda cagta ee Wamo. Dayactirkan ayaa ah dayactir loogu talagalay in lagu habeeyo goobo markaa ay fadhiistaan shacbiga iyo taageerayaasha kasoo qeybgalaya kulamada kala duwan ee markaa ka dhici kara garoonka Wamo. Aadan Cabdi Ibraahim oo ka mid ah ciyaaryahanada Jubbaland ayaa waxa uu sharaxayaa faa'iidada ay markaa ku qabaan haddii uu dhammaystirmo tarbuunkan loogu talagalay in ay markaa fadhiistaan jamaahiirta kala duwan ee taageera kooxaha kala duwan ee ka ciyaara Jubbaland, waxaana uu yidhi:
Run ahaantii horta garoonka kubadda cagta ee Wamo Stadium magaalada Kismaayo sidii waagi hore ahaa iyo hadda isma lahan, waayo farqi weyn aa u dhexeeya. Waad u jeedaa tarbuunka iyo shaqada iyo qaabka u socoto, sida looga baahnaa ay ku socdaa. Waa hore way jirtaa aan garoonka yacni caadi aan ku dheeli jirno oo iska gabaan ah. Maantana alxamdulilah waxaan haysanaa coos. Garoonka tarbuunka waa ujeedaa hadda waa gabagaba, xilliyada kusii dhawaay.
Axmed Faarax Taqal Timajilic waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ah ee Jubbaland. Waxa uu waraysi siiyey TV-ga caalamiga ee Dalsan. Waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka kala duwan ay ku qabeen shacbiga iyo bahda isboortiga ee iyagu markaa usoo daawasho taga garoonka Wamo Stadium, waxaana uu yidhi:
Marka xigta, waxaad arkaysaan ama aad maaragtay idiin muuqda saaka in aad soo booqateen garoonkii kubadda cagta ee Wamo Stadium oo labadii bilood ee ugu dambeysay, aan isleeyahay bishii saddexaad ugu socdaa shaqada dib u dayactirka lagu dayactirayo oo soconna doona hadduu Ilaahay Allaha awoodda la ogolaado 2da bilood ama 3da bilood oo soo socda, sida agreementigu uu yahay bisha sideedaad inay dhameeyaan uu yahay qorshuhu. Wuxuuna maaragtay hadda shaqadan hadda aan ka hayno ama ka socotaa ay u qeybsantaa laba nooc. Mid tarbuunkii oo aan ku qabnay dhib badan oo taageerayaashu ay ku dhibaateysnaayeen, ciyaartana 90-ka daqiiqo ay ku dhameysanayeen istaag, in loo helo meel ay fadhiistaan oo ay ku nastaan oo ayaga oo maaragtay raaxaysanaya ay ciyaarta ay u imaadeen ay daawadaan. Ilaahay fadligii meel fiican buu marayaa, waad soo aragteen. Wuxuuna maaragtay Sabtida waxaa bilaabanaya shubkii, waxayna u wareegayaan qeybta kale oo qeybtan markay shubaan qeybta kale u wareegi doonaan. Waxaana rajeyneynaa in ay dhameeyaan hadduu Ilaah yiraaho sida ugu dhaqsaha badan. Shaqada labaadoo laga haya, waxaad aragteen fence in loo xireeyo garoonkii, siligii difaaca oo garoonka ku wareegsanaa oo kala ilaalinayay ciyaartoyda iyo dadka faniska oo garoonka imaanaya, taasoo aan isleeyahay waa macnaha guul. Waxaa dhibaata naga haysatay ammaanka ciyaartoyda. Ciyaartu markay dhammaato waxa waaye tarbuunka kitaankaha la fadhiisanaya, dhankaan maba la fadhiisanaynin. Dadka inta taagan iyo inta fadhida waxay soo gelayeen garoonka. Waxaa khatar ku jiray amniga garsoorka iyo ciyaartoyda labadaba.
Mashxarad iyo sawaxan ayaa ka dhici doona haddii uu soo gabagaboobo tarbuunkan lagu talagalay in jamaahiirta iyo taageerayaasha kooxaha kala duwan ee markaa ka ciyaara Jubbaland ay markaa ku riyaaqi doonaan oo ay markaasi ku mashxaradi doonaan tarbuunkan qaabka casriga ah loo dhisay, xilli ay jirtay baahi weyn oo taageerayaashu ay u qabeen goob ay fadhiistaan. Maxamed Ibraahim Krama, Raadiyaha Iyo TV-ga caalamiga ee Dalsan, magaalada Kismaayo.